Waayahay, markaan waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Wasiir, sida senatarka haddaba uu sheegayey, bulshadu waxaa la yidhaahdaa iyada ayay nabadda ka timaadaa, bulsho nadiif ah ayaa nabad keenta. Haddaba waa sidee doorka qaybaha bulshadu ay ku leeyihiin baraarujinta nabadda, doorka ay bulshadu ku leeyihiin baraarujinta nabadda?
Marka horeysa waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, senatarka, generaalada, culamaauddiinka, isimada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda iyo cid kastoo marti ku ah meeshan. Taa markaan kasoo gudbo, maanta horta waxaa kasoo wareegay arrintan nabadda bil complete kasoo wareegtay. Waxay ahayd maalinta aynu ubabaxaynay Bandiiradley, 4-tii bishii Juun. Waxay xasuusisay marka ereyga halkan ku qoran oo ah kalsoonida bulshada. Su-aalo la isweydiinayaa jirtay maalintaas waxay ahayd magaasha la yidhahdo Bandiiradley oo nabada ma la tegi karaa, ma laga soo noqonayaa? Su-aalo badan oo noocaas la isweydiinaya. Arrintaas waxay dhistay markii meesha la tegey oo maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaysay kalsoonida bulshada. Maalintaasay bilaabatay. Dadka Bandiirada laftigoodu, maadaama dee markii u horreysa dadku isu imaada ahayn arrintaa nabadda la waday, su-aal ay qabeen baa jiray oo dadka ama ku dhiiran doonaan bay ahayd, laakiin inta lagu dhiiraday baa la tegey, si fiicanna waa loogu soo dhoweeyey. Markaasa horta waxaa abuurmay kalsooni la taaban karo. Waxaa ku xigay shirkii halkaa ka bilowday. Waxaa la guda galay colaad 30 sano ku dhow iyo ka badan soo socotay in la xaliyo mushkiladeeda waa fahmi kartaan. Runtii waxaa odhan karaa dadkii ay ugu horreeyeen jananada iyo aan ka xusi karo Generaal Gorod iyo senatorka oo markii horeysa dee gogosha fidiyey, ragga ay ka mid yihiin salaadiinta iyo ragga kaloo aqbalayba, waxaa la odhan karaa waa founders, waa peace founders aa la odhan karaa. Markii ay ku dhiiradeen colaadaas in qolo kasta ay la timaado ajandaheeda, runtii waxaa timid qaniico badan baa halkaa ka timid. Kalsoonida dhisidda, kalsoonida bulshadu halkaas ka bilaabatay. Markaan usoo gudbo su-aashii ahayd ka qayb qaadashada nabadda iyo doorka qaybaha bulshada, waxaad ogtihiin haddii dadka ay dareemaan sidaan qiyaasayo ownership, lahaansho nabaddan in ayagu leeyihin, hadday dareemaan, qaybta ay ku yeelanayaana way weynaanaysaa. Xoog way ilaashanayaan, waqti bay gelinayaan, way usoo jeensanayaan ilaalinta nabaddaas. Matalan qaybaha bulshada hadda inta badan dadka nabadda ka shaqeeya waxaa inta badan la xusaa culummada oo kaleeto, waa dadka u taagan. Waxaan ogahay oo culummo badan oo hadda Goldogob oo kale aan ka xasuusan karo, Sheekh Mahad oo shir kasta wuu taagnaa, wafdigii halkan ka baxayena culimmadii hogaaminaysay buu ka mid ahaa. Maanta way hor fadhiyaayo, saasaan culummo kale way jireenoo qayb ka ahayd, laakiin maadaama mar kasta shirka iyo nabadda iyo wadaxaajoodka iyo marjac uu qayb ka ahaa, culimmadu marka door weyn bay ku leeyihiin qaybta bulshada. Marka la yidhaahdo qaybta ay ku leeyihiin, waxaa ka mid ah dadka inay baraan nabadda faa'iidadeeda. Qofka khaladka sameeya oo xadgudubka sameeya oo dadka laynaya, dadka dhacaya oo hantida dhacaya, cawaaqibka uu la kulmi karo adduunka inay culimmadu u bayaaniyaan waa doorka ay ku leeyihiin. In dadka ay baraan faa'iidada ay leedahay nabadda in laga shaqeeyo, dadka inay baraan waa muhiimaddaas. In lecture-ada ay u badiyaan arrimaha nabadda waa doorka culummada. Door weyn bay culimmadu waxay ka ciyaari karaan nabaddu inay waarto, nabaddu inay noqoto mid baahsan, nabaddu inay noqoto wax dadku ownership ay leeyihiin inay noqoto. Culimmadu door bay ka qaadan karaan. Odayaashu waa sidoo kale, waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada nabadda qaybta ka ah. Xalinta khilaafaadka oo kaleeto qayb bay ka yihiin, ka hortagga khilaafaadka oo kale qayb bay ka yihiin, wacyigelinta bulshada qayb bay ka yihiin. Odayaashu marka hadday door fiican ka qaataan, oo waxaa la odhan jiray waagii hore odayaashu marka ay dhibdhacdo inay wiilka dembiga galay garab istaagaan baa laga yaabaa. Hadduu iska fogeeyo dembigaas oo wiilka ama laamaha ammaanka u dhiibo, Amaba sharciga sidii uu waji lahaa wiil odaygu ka shaqeeyo, qayb lixaadle wuxuu ka qaatay arrinta nabadeynta oo qayb weyn buu ka yahay. Qaybaha kale ee bulshada ee arrinta nabadda qaybta ka ah waxaa ka mid ah waalidka. Waalidka waxaa la yidhaahdaa waa macallinka koowaad oo ilmuhu leeyihiin marka uu dhasho. Marka uu dhashaba hadduu ku ababiyo wanaag, maskaxda ugu shubo dadku inay siman yihiin, dadku inay walaala yihiin, dadku inaysan kala fiicnayn, dadku inaysan qabyaalad lahayn. Waalidku hadduu ilmaha ku koriyo environment aada u qurux badan iyo ra'yi aada u qurux badan, ilmahaas wuxuu ku korayaa maskax weyn oo ah dadku inay u siman yihiin. Markuu weynaado isagoo maskax fayow leh buu kaga qayb qaadanayaa bulshada, oo inuu colaad iyo dagaal qabiil iyo wax noocaasa ka qayb qaato way adkaanaysaa. Waxaa kaloo waalidka ka qayb qaada cunugii inuu waxbaro. Waxbarashada waxyaalaha u waaweyn oo colaadan iyo waxaan qayb macnaha debin kartay ka mid tahay. Qofku markuu waxbarto, wax badan oo qofka aan waxbaran ku kacayo buu qofkaan xeerinayaa. Waxaa jira xilligii America ay ka jirtay kala qoqobnaanta dadka iyo kala sarraynta oo midab ku salaysnaa. Markii dadka la isu soo dhadhaweynayay oo dadka la isfahansiinayey, filim cajaa'ib oo aan oran lahaa qof kasta hataa wada jiro la sameeyo, la yidhaahdo "Guess Who's Coming Dinner". Macnaha intermarriage buu ahaa. Waxaa isdhex galay qoomiyadaha, macnaha dadkii caddaa iyo dadkii madoobaa waxay bilaabeen inay isguur sida dadku isu dhex galaan. Filimkaas waxaa lagu act garaynayey in aaminaad ay timaado oo dad bulshadu isdhex gasho, wiil madow iyo gabar cad baa isguursanaya. Marka aakhirkana waxay keenaysaa dadku inuu is aamino. Marka saasoo kale isku dhex galo, waalidku inuu marka uu yidhaahdo gabadhiisa ama wiilkiisa ku yidhaahdo inaad reer hebel guursatid waa wax fiican, in dadku isdhex galaan waa wax fiican, in macnaha baraarujin noocaasa waalidku uu la yimaado waa qayb weyn oo ay waalidku ka ciyaari karaan. Qaybaha kaleo bulshada oo doorka weyn ka qaata arrimaha nabadda waxaa ka mid ah macallimiinta. Macallimiintu waa aabbaha dee asaguna labaad oo ilmaha jihayn kara inay manhajka lagu daro arrimaha nabadda. Innaga hadda mushkiladda ugu weyn Soomaaliyana haysata waa arrimaha nabadda. Arrimihii nabadda dadka saldhigga u ahna waa dadka dhallinyarada. Maanta laga yaabo in maskaxdooda, waxaa la yidhahdaa cunugu markuu elementaryga yahay maskaxdiisa waxa lagu program gareeyo bay u badan tahay cunuga inuu qaato. Markaasoo kaleeto marka macallin fiican hadduu helo oo yidhaahda qabyaaladda iyo violencega iyo waxyaalaha dadka isku diray ka fogow, markuu 20 sano jiro wuxuu noqonayaa ilmo fayow buu noqonayaa oo dagaal iyo shidamada ka qayb qaadanaya. Arrintaas waxaa keeni kara sidoo kale macallimiinta door fiican inay ka ciyaaraan oo ay siminaaro ardada u sameeyaan, tartano u sameeyaan isdhexgalah. Macallimiinta door weyn bay ka qaadan karaan. Sidoo kaleeto qaybaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah ururada dhallinyarada, ama dumar ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen, inay sida hadda barnaamijka hadda ay ku jiraan oo hadda Tubta Nabadda waa wax aada u fiican. Maanta imagine barnaamijkaas sida hadda aan uga faaidaysanayno oo aan kusoo bandhigayno nabadda la gaaray, faa'iida ay noo leedahay iyo sida aynu uga wada qayb qaadanayno. Waa qayb ka mid ah ururada bulshada dhallinyarada hadda hawshan wada, ayaguna door muhiim ayay ku leeyihiin in dhallinyaradu ay ayaguna qaybta ka qaadaan. Marka qayb kasta oo bulshada ka mida waxaan oran lahaa ha dareemeen inay mulkiyadda nabadda ay leeyihiin ilaashadaana, wax kasta oo nabadda wax u keenayana ay ka hortagaan oo ay ilaashadaan nabaddaas. Aad baa mahadsantihiin.